Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Kulanti wacana wanaagsan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantiin. Mahadcelintiinu maaha mid aan halka kusoo koobi karno, hadal yar, hawl fara badan. Runtii waxaan doonayaa, asxaabteeda qaaliga, inaan isdul taagno marxalad kasoo korodhay safaaraddii ay Somaliland ka furatay shalay toolana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Maxaa kasoo kordhay? Xog noocmaan idinka haya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gobol baasu dumay. Runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hawl yar, hadal yar iyo hawl fara badan. Dadku waxay aada ula yaaban yihiin Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Wuu aamusan yahay, imaqlay, i arkay iyo waxbaan sameeyey iyo waxbaan qabanayaayey meesha waa ka saaray. Waxay la yaaban yihiin shaqooyinka maalinlaha ah ee uu qabanayo iyo sida uu saaxadda mandaqadan Geeska Afrika uu u bedelay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, waxaan sul taagi doonaa waraaqda halkan idinka muuqata. Waraaqdan waxa weeyaan dalka Kenya ayaa waxa uu soo saaray safaaradaha ku yaala guud ahaan. Safaaradahan waa safaarado aada iyo aad u wada caan oo la wada garanayo. Haddaba qodobka aadka u weyn waxa weeye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland baa waxa loo kala sameeyey laba runtii number ama way la kala madax banaanaysiiyey. Awal hal mid bay isku ahaayeen, hal mid bay isku ahaayeen. Safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya, haddii aad rabto inaad wax ka samaysato oo Somaliland dhankeeda aad ka socoto, xaggaasun baa la tegaya, xaggaasun baa loo socday. Haddaba safaaradda Somaliland hadda ay ku leedahay dalka Kenya waa safaarad awoodaheedii iyadu ay leedahay, u madax bannaan tahay. Haddii aan rabo inaan anigu oo muwaadin reer Somaliland Nairobi ama Kenya ay wax ka soo galaan, toos waxaan ula xidhiirayaa nambarka halkan idin yaala ee ay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya leedahay, Republic of Somaliland Hargeysa direct. Hadda weeye caasimadda oo magaalada Hargeysa, contactskeedii oo dhammaystiran toos bay link u yihiin, ay u xidhiidhsan yihiin. Haddaba maanta dowladdii Soomaaliya iyo Xasan iyo tiimkiisii iyo nin Caliyaro Cali la idhaa iyo tiim xaggaasoo qiiro iyo buuqii qayle ku hayay, gabal baas baa u dumay. Oohintana hoos bay u qubayaanoo tog soo rogmaday bay oohintoodii tahay. Haddaba intaasi waa intaa guushaas dowladda maanta dhalatay ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, baa kow ka ah iyo xukuumaddiisaba waa ku hambalyeynaynaa oo waa shaqadoodii iyo waa waajibaadkoodii oo ay guteen. Haddaba xukuumadda dad baa mucaarid ku ah. Dadkaa mucaaridka ku ah de awalba anagu mucaarid baanu hayno, xukuumaddii hore ee talada dalku ka dhammaaday mucaarid waanu ku hayn, laakiin qarannimada iyo mucaaridka waanu kala saari jirnay oo wixii Somaliland usoo kordha waanu hambaliyeyn jirnay, oo waxaanu odhan jirnay Muuse Biixi oo madaxweyne markaa ahaa shaqo fiican buu qabtay, waana lagu hambaliyeynayay, oo boqolaal kun oo jeer bay xisbigii mucaaridka ahaa ee markaasi Wadani ahaa uu ku hambaliyeeyey, oo anagaa ku hambaliyeyn jirnay, oo weligii iyo Allahay horumar iyo tadawur ay Somaliland gaadho, qarannimada Somaliland usoo hoyatay, indhaha iskamaanaan ridin. Haddaba Muuse Biixi iyo tiimkiisa iyo mucaaridada cusub gebigooduba waxa iskaga dhex khaldan mucaaridadii iyo sidoo kale qarannimadii. War ilmaadeerayaalow, qarannimada haddaad ka tanaasusheen oo dee dadkan mucaaridka cusub oo aad leedihiin qarannimadii Somaliland halkaasaanu iska dhignayo, caadifadii baana qaadiyo, tadawuradan iyo horumarkan uu madaxweynuhu gaarayaana damqayoonu ka xunahay, de waa halkeeda. Haddii qarannimada Somaliland guulaha ay gaadhay iyo waxyaalaha usoo kordhay aad ku farxaysaan oo aad leedihiin horumar kastoo Somaliland usoo gaadha waa mid inaga inoo soo kordhay, de taasina waa qodobo soo kala caddeeya, commentigana kusoo kala saara. Waxaan arkayay madaxweynaha Somaliland baa waxa uu maqaamo hore iyo maqaalo hore ka soo saaray Maqaalo hore uu ka soo saaray in shaqaalaha dowladdu siyaasadda aanu ku dhex milmin, wuu u madax banaaneeyey. Muu odhan aniga ii shaqeeya oo madaxweynaha dalka muxaafida oo muxaafida i taageera, dhex baad u tihiin buu yidhi shicibka Somaliland haddaad shaqaale dowladeed tihiin. Haddaba qodobada ugu yaabka badan ee la isweydiinaya waxa weeyaan shaqaale dowladeed oo la wada garanayo oo hebel iyo hebel iyo hebel loo garanaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa cay iyo aflagaado media la fadhiya oo maqaalo soo qoraya oo fiidiyoyo kasoo sameynaya, haddana xukuumaddu way ka aamusantao anuu garan maayo sababta. Yaa iyadoo guulo ay usoo hoydeen Somaliland oo madax wasiirkii hore ee dowladdii Siilaanyo, Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii arrimaha dibadda oo madasha joogo aynu arkaynay oo si qurux badan u hambaliyeynayay xukuumaddan iyo dadaalada ay ugu jirto Somaliland qadiyadeeda inay adduunyada gaadhsiiso. Dee waxyaalahaas inoo muuqda haddii layska indha tiro oo in maadeerayaalo indhaha laysku qabto oo indhaha laga qarsado, dee waa mid subxaanala soo maydaan garan. War tallaabo hor labaynu qaadnay. Guul kastoo Somaliland usoo hoyatay waa mid inaga inoo soo hoyatay, shicibka usoo hoyatay, qaranka usoo hoyatay, oo wadajir iyo waxqabad xukuumaddan cusub ay doonaysa inay dadkeeda iyo dalkeedaba ay yacni si daacada ugu shaqayso. Marka waxa weeyaanay de wixii caqliga gelaya ee loojiga ee mucaaridad leh waa halkeeda, laakiin waxyaalihii guul inoo ah ee qarnimadeena hore u qaadaya ee dalkeena kobiciisa dhaqaale kor markaasi u qaadaya ee de in maadeerayaalow aynu ku taageerno. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo mar warays laga qaadayay isagoo dalkaasi Imaaraadka Sutaga Carabta jooga wuxuu sheegay in wafdi aad iyo aada u sareeyo oo Maraykani ay dalka imanayaan si ay saldhig besi runtii u indha indhaystaan. Maxaa taa lafteeda inaga inooga soo korri karaa? Mar ay leedahay baan ka hadli doonaa, mar ay timaadaynu ka hadli doonaa, laakiin dadaalo fara badan baa jira oo dalkeena iyo qadiyadeena aynu rabno inaan adduunyada ka gadno, indhahana lagama qarsan karo. Wasiirka arrimaha dibadda oo isagu laftiisa dalka dibaddiisa ku maqan, Maraykan jooga, ee isna wax weyn buu markaasi ku maqayo, shaqadiisa cid u tilmaami mayso, soo meedaan kara. Marka waxa weeye dadka mucaaridka waxaan leeyahay war waxyaalo la mucaarida iyo waxyaalo kale kale jiree, bal ilmaadeerayaalow dee ha xishoodun ku dara ugu yaraan, kolley deyn maysaane, laakiin ha la xishoodo. Shaksiga madaxweynaha aflagaadeeyana dee shicib iyo ciidanba meel aynu uga soo wada jeedino. Ciidanka laftooda waxaynu aragnaa inay shaqadoodii aan ahayn ay hayaan. Wax alla anigu ma haya dee boolis kii nabadgelyada amniga sugayey madaxweynihii oo la aflagaadeynayay daawanayaan, oo shaqaalihii dowladda laftoodu oo dowladdiiya ayaa iyaga laftooda madaxweynihii aflagaadeynaya si shaksiyana. Mid subxaana la weye. Anyway, guul baynu gaadhnay, guushaana waa mid inaga inoo soo kordhay, Somaliland guud ahaan soo kordhay, horumar dhaqaale, adduunyadu inoo aqoonsata. Ha waxyaalo badan baa soo socda. Aad baad umahadsantihiin. YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale muuqaalkana meel dheer hala gaarsiiyo. Videoga iyo videoga xigeen ku kulano. Walaalkii Wardi Aadan, subscribe, like, share, comment iyo muuqaalka iyo muuqaalkeena ku kulano iyo guulii gobonimo. Aad baan idin salaamaya.